Jimco wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid a beelaha Gadabiirsiya Ciise oo mar kale hubka isku qaatay, hanjabaado kululna hawada isku mariyey, xilli aaggaasi ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti. Haddaba saamayn intee le'eg ayay ku yeelan kartaa? Miyayse xiisadda Somaliland iyo Jabuuti soo dedejin kartaa dagaal ka dhaca magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Salal? Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Somaliland oo si adag u beenisay eedayn wa timid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu sheegay in madaxda Somaliland ay siixeen in dad Falastiiniyiina loo soo raro gudaha deegaanada Somaliland. Iyo dowladda Maraykanka oo walaac ka muujisay dagaal dhex mara Itoobiya iyo Eritreya horaanta sanadkan 2026 iyo cabsi xooggan oo laga qabo. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawa doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xihan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay saansaan colaadeed ayaa mar kale laga soo warinayaa deegaano ka tirsan gobollada galbeedka ee Somaliland, gaar ahaana gobolka Salal iyo sidoo kale aagga degmada Seylac ee gobolkaasi. Xoguhu waxay sheegayaan in halkaasi ay mar kale ka taagan tahay abaabul dagaal iyo sidoo kale ifafaalo colaadeed oo markaasi cabsi xoogan laga qabo inuu halkaasi dagaal ku dhex maro beelaha Ciise iyo Gadabuursi, iyadoo maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey dhinacyadu ay hanjabaada hawada isku marinayeen. Wararka aan ka helayno galbeedka Somaliland, gaar ahaana aagga magaalo xebeedka Seylac ee gobolka Salal, waxay sheegayaan in halkaasi ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoona xiisadu ay hoos u dhacday tan iyo markii Somaliland ay ictiraafka ka heshay markaasi Israa'iil. Beelahan ayaa la sheegay in mar kale hubka isku qaateen, iyadoona ciidamo u dhashay beesha Ciise oo kasoo gudbay dhinaca xuduudda kuna sugan deegaano ka tirsan markaasi xuduudda Itoobiya iyo Somaliland ay hanjabaad kulul usoo direen beelaha Samaroon ee degan Seylac, iyagoona sheegay inay soo weerari doonaan markaasi gudaha degmada Seylac. Waxay markaasi sheegeen in ay diyaariyeen ciidamadii weerari lahaa Seylac, iyagoona sidoo kale ku hanjabay in magaaladaasi loo baahan yahay in laga saaro maatida, islamarkaana ay dagaal kusoo geli doonaan. Waxay sidoo kale ku hanjabeen in cid kasta oo isku dayda inay hor istaagto duulaankooda Seylac ay dagaal kala hortegi doonaan, iyagoona sheegay in xitaa haddii ciidanka Somaliland ay isku dayaan inay hor istaagaan qorshahooda ku wajahan Seylac ay dagaal adag kala hortegi doonaan. Islamarkaana waxa ay ku doodeen in ay iyagu leeyihiin magaalo xebeedka Seylac ee gobolka Salal, iyagoona sheegay inay ka jawaabayaan baaqii ugaaskooda uu bilo ka horjeediyey, kaasi oo ah duulaan dagaal oo beeshiisu ay ku wajahayso Seylac si looga soo bandhigo barnaamijka xeer Ciisaha oo markaasi beesha Ciise u gaara. Dhinaca kale, arrimahani waxay ku soo aadayaan iyadoo gobolka Salal ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexaysa Jabuuti iyo Somaliland, xilli cabsi xoogan laga qabo in gacanka hadal toosa uu dhex maro Somaliland iyo Jabuuti oo maalmihii ugu dambeeyey khilaafkooda uu cirka isku shareeray. Somaliland iyo Jabuuti hadda waxaa ka dhex taagan xiisad culus oo cabsi laga qabo inay gacanka hadal isku beddesho kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Jabuuti ayaa si adag u hortimid, waxaana madaxda Jabuuti ay ula dagaalameen si la mid ah Soomaaliya, iyagoona ka hor yimid ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Jabuuti ayaa sidoo kale albaabada isugu dhufatay xafiiskii ay markaasi Somaliland ku lahayd gudaha dalka Jabuuti, kaas oo furnaa ilaa 2012, waxaana madaxda Jabuuti ay sidoo kale maamul goboleed ku tilmaameen Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti ayaa sababta ay u xirtay markaasi xafiiskii Somaliland ee ku yaalla gudaha dalka Jabuuti ku sheegtay in maamul goboleedka Somaliland heshiisyo halisa oo aan waafaqsanayn sharciyada caalamiga iyo sidoo kale kuwa xuduudaha ee Midowga Afrika uu la galay Israa'il, taasoo halis ku ah amniga guud ee caalamka, gaar ahaana qaranka Jabuuti, iyadoona sheegtay inaysan aqbali doonin. Sidoo kale Jabuuti ayaa fagaaraha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku dhaleecaysay ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'il, waxayna markaasi sheegtay in aysan aqbalaynin in Soomaaliya la kala jaro. Dhinaca kale, Somaliland oo ka jawaabaysa tallaabooyinka Jabuuti ee ku aadan ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'il waxay u yeertay wakiilka u joogay markaasi dalka Jabuuti, iyadoona sidoo kale ku hanjabtay in ay weerari doonto, sidoo kalena saldhigyo ay u noqon doonto jabhado hubaysan iyo mucaaradka dalka Jabuuti si ay xukunka uga tuuraan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. La taliyaha arrimaha dibadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo warbaahinta kula hadlay gudaha Hargeysa ayaa ku hanjabay inaysan marnaba aqbalaynin tallaabooyinka guracan ee markaasi qaadayso Jabuuti ee ku aadan ictiraafka Somaliland. Waxa uu markaasi sheegay in Jabuuti ay ka mid tahay dalalka cadowga soo jireenka la ah Somaliland, islamarkaana waxa uu xusay in Jabuuti ay duulaan ku tahay ictiraaf kasta iyo horumar kasta oo Somaliland ay xiriir kula yeelanayso dalalka caalamka.
Waxa uu markaasi sheegay in Jabuuti ay si lamida Soomaaliya ula dagaalamayso ictiraafka Somaliland, waxauna sheegay intaasi ay muujinayso cadaawadda Jabuuti. Waxa uu dhidoo kale dhinaca kale ku hanjabay in ay Somaliland saldhigyo sii doonto mucaaradka dalka Jabuuti iyo jabhada hubaysan si ay xukunka uga tuuraan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku dhowaad 30 sano maamulaya talada dalka yar ee dhacamarinka Baabul Mandab. Waxauna sidoo kale xusay in markaasi qoriga laga rida Lowyacaddo uu si toosa u gaaro madaxtooyada dalka Jabuuti, waxauna markaasi sheegay in ay u fududahay Somaliland in ay Jabuuti dhibaatooyin ka dhex rido, hase ahaatee ay horey u xurmay jirtay walaaltinimada iyo derisnimada Jabuuti. Waxuuna sheegay Jabuuti madaxdeedu ay iska indhatirayaan markaasi dhibaatooyinka ay ku hayaan Somaliland, isagoona sheegay in la iskula xisaabtami doono. Hanjabaadda Somaliland ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen in dhaqdhaqaaqyo dib loogu soo celiyo gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, halkaas oo laga dhisayo maamulka madax bannaan Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg dega maalmihii ugu dambeeyey ku tegey magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisa Israel ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ku heshiiyey qorshayaal culus oo ka dhana Somaliland iyo dagaalo diblomaasiyadeed iyo kuwa gudaha oo lagu wajahayo xukuumadda Somaliland si loo wiiqo ictiraafka Somaliland uuna usii ballaaran oo uusan dalag kale u aqoonsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jabuuti ka dalbaday inay ku taageerto qorshe culus oo diblomaasiyadeed oo lagu burburinayo ictiraafka Somaliland iyo mid gudaha oo maamul markaasi taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya looga dhisay gobolka Awdal si lamida Laascanood. Si kastaba hatee, dadka ka faallooda arrimahan waxay sheegayaan in arrimahan oo isbiirsaday iyo khilaafyadan cusub ay soo dedejin karaan dagaal ka dhaco magaalo xebeedka Selac ee gobolka Selel oo markaasi u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon oo colaadooda horey u taagneed, hase ahaatee intaan ay ka yasirnayd maadaama aysan jirin khilaafaad saas oo u dhexeeya markaasi Somaliland iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Waa dhegeystayaal, qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawaday haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar buwashid xogaha iyo wararka halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna ku mahadsanid daawadila jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Somaliland ayaa si adag u beenisay warar ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo sheegay in madaxda Somaliland ansixeen in qaxooti Falastiiniyiina la soo dejiyo markaasi gudaha deegaanada Somaliland, si taas beddelkeeda ay Tel Aviv aqoonsi u siiso markaasi Somaliland. Waxaana Somaliland eedeymahani ay ku tilmaamtay kuwa aan sali raad toona lahayn. Arrintan waxay imaanaysaa xilli Israa'il toddobaadkii hore ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee Somaliland ictiraafo oo in ka badan 34 sano raadinaysay aqoonsi caalami ah, waxaana tallaabadaasi ay dhalisay dibadbaxyo gudaha Soomaaliya, dagaalo diblomaasiyadeed iyo xiisadda geeska iyo guud ahaanba caalamka oo si weyn u gilgilantay. Maalinnimadii Arbacada ee lasoo dhaafay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xiganayay warbixino sirdoon ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay in Somaliland ay aqbashay saddex shuruudood oo kaga yimid Israa'iil, kuwaas oo markaasi ay kaga badanayso aqoonsi caalami ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi xusay in ay sirdoonka Soomaaliya xog ku heleen in Somaliland ansixday laba sharci oo waaweyn, kuwaas oo halis ku ah jiritaanka geeska iyo sidoo kale qaaradda Afrika. Waxa uu markaasi sheegay in qodobka ugu horreeya uu yahay in dad Falastiiniyiina la soo dejiyo deegaanada Somaliland, islamarkaana laga soo barakiciyo deegaanadooda Qaza, taasi oo uu sheegay inay halis ku tahay qadiyadda guud ee Islaamka iyo halka ay Soomaaliya ka taagneyd, isagoona madaxda Somaliland ku tilmaamay kuwo markaasi aan kasii fakerin tallaabooyinkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu jiro dhismaha saldhig ciidan oo ay Israa'iil ka samaysanayso gacanka Cadmeed si ay ugu biirto markaasi qorshaha la doonayo in lagula dagaalamo kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo Israa'iil ay halis u aragto. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in madaxda Somaliland ay saxiixeen heshiiska Abraham Accord si loo caadiyeeyo xiriirka Israa'iil iyo wadamada Islaamka. Xogtan waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexdan qodob oo muhiimka ah ku sheegay inay yihiin kuwo halis ku ah jiritaanka guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale qadiyadda Falastiin halkii horey ay Soomaaliya u taagneyd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in tallaabada madaxda Somaliland ay qaadeen ay tahay mid markaasi halisa, islamarkaana mas-uuliyad darra ah in madax Soomaaliyeed ay sidaasi u dhaqmaan, isagoona markaasi xusay in taasi aysan Soomaaliya marnabo aqbalaynin ayna ka xigto dagaal. Hase yeeshee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa beenisay laba qodob oo ka mid ah saddexda qodob ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku beeniyey. Xukuumadda Somaliland ayaa si adag u diiday sheegashooyinka beenta ee uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ku saabsan dejinta Falastiiniyiinta iyo dhismaha saldhig ciidan. Waxa uuna markaasi sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland in wararkaasi ay yihiin kuwo aan sali raad toona lahayn, islamarkaana aysan ogeyn meesha uu Xasan Sheekh Maxamuud ka keenay.
Waxaa sidoo kale qoraalkan lagu sheegay in tani ay tahay gebi ahaanba mid ka baxsan qorshaha caalamiga iyo sidoo kale diblomaasiyadda, islamarkaana Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin halis ku ah qarannimada Somaliland iyo sidoo kale ictiraafka ay ka heshay Israa'iil. Si kastaba haatee, eedaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee saddexda qodob iyo sidoo kale beeninta Somaliland ee labada qodob waxa ay u muuqataa in Somaliland ay hasda si toosa u qaratay inay socday heshiiska Abraham Accord, oo heshiis markaasi uu Trump la yimid, islamarkaana caadiyeynaya xiriirka dalalka Islaamku ay la leeyihiin Israa'iil. Dalal badan oo caalamka oo ay Masar ku jirto iyo dalal kale oo Imaaraadku ku jiro oo caalamka Islaam ka mid ah ayaa siixay markaasi heshiiska Abraham Accord, waxaana dalal badan oo Carabta iyo Muslimiinta ay heshiisyahaasi sixeen, iyagoona xiriiro toosa iyo sidoo kale kuwo kale oo dadbanba la yeeshay Israa'iil. Ugu dambayntiina, cabsi xoogan ayaa laga qabaa in horaanta 2026 uu qarxo dagaal culus oo u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea, xilli dhinacyadu ay bilihii ugu dambeeyey hanjabaado toosoo culus hawada isku mariniyeen. Wargeyska Foreign Policy oo ka faallooda arrimaha markaasi la xidhiira dhacdooyinka sanadlaha ee dhaca iyo sidoo kale kuwa soo socda ayaa xusay in sanadkan 2026 horaantiisa la filayo in dagaalo culus ay ka dhex qarxaan Itoobiya iyo Eritrea. Wargeyska ayaa soo qaatay cadeymo kala duwan oo muujinaya in dagaalo toosa ay suurtagal yihiin sanadkan 2026 horaanteeda inay ka dhex qarxaan Itoobiya iyo Eritrea, waxuuna sheegay inay saameyn ku yeelan karaan markaasi Geeska Afrika. Waxa uu xusay in dhinacyadu bili ugu dambeeyey ay wadeen abaabul dagaalkii ugu cuslaa, iyadoona sidoo kale ay jireen hanjabaado toosa oo ay hawada isku marinayeen Addis Ababa iyo sidoo kale Asmara. Waxauna sheegay intaasi ay soo dedejin karto dagaal culus oo Geeska Afrika ku dhex mara Itoobiya iyo Eritrea. Waxa uu si gaara u xusay in madaxda Itoobiya ay wadaan markaasi qorshihii ugu dambeeyey ay ku weerarayaan dekadda Seylac, iyadoona madaxda Itoobiya ay caadayseen maalmihii ugu dambeeyey ee sanadka 2025 in ay ka hadlaan dekadda Casab ayna sheegtaan. Itoobiya ayaa gebi ahaanba markaasi meesha ka saartay in dekadda Casab ay leedahay Eritrea, waxayna sheegtay inay xaq u leeyihiin iyagu, islamarkaana ay tahay dekadaasi mid ay Itoobiyaanku leeyihiin. Dowladda Itoobiya sidoo kale waxay sheegtay in dekadaasi horey ay u lahayd, islamarkaana ay hadda soo ceshanayso, iyadoona sheegtay in dhaqaalo fara badan iyo sidoo kale waqti uu ka galay. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka qaranka Itoobiya, Cornel Birhanu Jula, ayaa dhowaan goob fagaaraha kusoo bandhigay ciidanka ugu badnaa, waxauna sheegay in ciidamadani ay yihiin kuwa u diyaarsan difaaca qarannimada Itoobiya. Ka sokow difaacana, waxa uu sheegay inay raadinayaan xuquuqda dadka Itoobiyaanka ka maqan ee horey loo qaatay. Sidoo kale, isla dabayaaqadii sanadkan, safiirka u fadhiya Itoobiya dalka Kenya ayaa sheegay in xukuumadda Asmara ay tahay markaasi mid wado qalalaase ay doonayso inay Geeska Afrika ka abuurto. Sidoo kale waxa uu markaasi ka hadlay go-aankii Eritrea ay kaga baxday urur goboleedka IGAD, kadib markii ay ku eedeysay inuu la safan yahay damaaciga guracan ee Itoobiya ku raadinayso xeebaha Badda Cas. Itoobiya waxay xilligaasi sheegtay in xukuumadda Asmara ay doonayso inay nabad ku noolaato iyadoo haysato markaasi xeebo ay leedahay Itoobiya, waa sida hadalka u dhigeen, waxaana taasi eeday hanjabaad kulul oo markaasi u muuqata in Itoobiya ay dagaal diyaar u tahay. Si kastaba hatee, dhacdooyinkan waxay ku soo aadayaan iyadoo dhinaca kale xukuumadda Addis Ababa ay ku eedeynayso Eritrea inay soo hubeynayso kooxaha hubaysan si ay ula dagaalamaan xukuumadda Abiy Axmed, waxaana Eritrea ay kumanaan jamhado hubaysana gudaha usoo gelisay gobolka Canfarta, Tigreega iyo sidoo kale gobollo kale oo ka tirsan gudaha Itoobiya, iyadoona sidoo kale la aaminsan yahay inay taageero siiso kooxda Fano oo jab culus gaarsiiyey militariga Itoobiya, islamarkaana ka dagaalamaysa qaybo badan oo ka mid a gobolka Axmaarada oo aada ugu dhow magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya.